Ciidamadii oona mushaarka loo kordhin in aana budgetkan ama miisaaniyaddan xildhibaano ahaan aana la pass garayn. Fadlan ciidamada ha lagu laabto, ciidamada ha loo kordhiyo. Xildhibaanada mucaarad iyo muxaafid waxaa naga dhexeeya askarta. Ma yeelan karto arrintaasi. Waa inaanu same page ka noqonnaa, waa inaanu isku mid ka noqonnaa. Ha lagu laabto. Wasaaradaha soo cayiliyey wasaaraddoodii fadlan ha laga jaro. Askartu waxay ii sheegeen $50 haddii nala ku dari lahaa waa fiicnaan lahay. Raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa, anigu waa iska daayey inaan wasaaradda maaliyadda su'aal weydiiyo, sababtoo ah beri dhoweyd oo aan su'aal weydiinay baa in annaga meesha nala ku dhaleeceeyo ay noqoto. Marka su'aal ma weydiinayo, laakiin budgetkan ka hadlayaa. Budgetkaas sanadkii hore ciidamadan u doodanay in budgetka loo waxeeyo. 50 qof ayaanu mooshin ku soo saxiixnay in ciidamada mushaarkeeda la badiyo. 3dii sanoo lasoo dhaafay waa garanaysaan, inflation baa jira, dhaqaaluhu cuntadii qaali bay noqonaysaa. Hadda dhaqaalaha adduunka waxaa la qoray cuntada 5%, 5.3 bay kor u kacdaa. Guryihii baa kor u kaca, noloshoo dhan kor bay u kacdaa. Marka laysku daro Soomaaliya noloshu waxay u kacdaa 3.9. 3 sano dhaqaalihii ama inflationka ama sicir bararku wuxuu noqday 15, 4 sano wuxuu noqonayaa 15.6. Noloshu siday u kacday. Marka maadaama last year aanu 50 qof mooshin ku qornay, waxaan idinka codsanayaa in aana maanta ciidamadii oona mushaarka loo kordhin in aana budgetkan ama miisaaniyaddan xildhibaano ahaan aana la pass garayn. Fadlan ciidamada ha lagu laabto, ciidamada ha loo kordhiyo. Annagoo xildhibaanaa 3000 iyo baa mushaarkeennu ahaa, 5000 buu maanta marayaa. Innagaa badsannay. Xildhibaanada dib ha loo haygu laabtaan, askarta dhimanaysa ha la dallacsiiyo. Waxaa kaloo askarta markaan la hadlay ay ii sheegeen 200 oo shilin bay, $200 bay helaan. $1 waxaa loo gooyaa dhimashada, $2.04 waxaa looga goostaa dhismaha baa la yidhi iskool buluusiyo. Lacagta ayadaa waxay ahayd infrastructureka in lagu daro, askariga in laga gooyo ma ahayn. $30 oo cuntadaa marna waa helaan, marna ma helaan. Waxay kaloo lai sheegay askar badan oo qoran oo ilaa muddo 3 sanaa xuquuqdoodii ayna helin. Xildhibaanada mucaarad iyo muxaafid waxaa naga dhexeeya askarta. Ma yeelan karto arrintaasi. Waa inaanu same page ka noqonnaa, waa inaanu isku mid ka noqonnaa. Ha lagu laabto. Wasaaradaha soo cayiliyey wasaaraddoodii fadlan ha laga jaro. Askartu waxay ii sheegeen $50 haddii nala ku dari lahaa waa fiicnaan lahayd. Markaan isku dhuftay, maxaan ku idhaahdaa, muddada 4ta sanaa inflationka $31.2 bay noqonaysaa, iyadoo cuntadoodii iyo waxoodii maaragtaa la fiiriyey. Waxaan u malaynayaa baarlamaankan ama xilligan xilligii noogu dambeeyey weeye. Doorashaa la kala aadayaa, wakhtigeennii waa dhammaaday. Taariikh aan ka tagno, askarta ha loo kordhiyo maaragtaa hawshoodaas ama mushaarkooda. Assalaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.